Oo ku beegan 3da Disembar, halkan waxaan ku gaarnay xabajoojin shaqaaqooyin ka dhacay labadan beelood ee walaala ah, ee qaraabada ah, ee deriska ah, ee isla dhashay, ee xuquuq ayuu nuuca isku leh. Ibliisna uu ka faa'iidaystay, mooryaanu ka tan badatay wixii ka dhex dhacay oo waayahan intii muslim oo ayna ku farxin. Waxaan ka hirgelinnay oon ku dhawaaqnay xabajoojin 100% ah ayaan ku dhaqaaqnay, aan ku dhawaaqnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay naga aqbalo, Ilaahayna uu nala qabto. Xabajoojintaas wakhtigeedu bishaan 15-keeda ayaa lagu ballamay in gogol la dhigo weyn oo waafiya oo dadka cuqaasha oo waxgarta oo labadan beelooda, imaamku iyo ugaaska Xawaadle iyo imaamka Abgaal ay ugu sarreeyaan. Gogoshaas wax alla wixii dhibaatooyina lagu xalliyo, gogashaas oo looga ballamay degmada Caadiga Baal. Intaas ayaan isku waafaqnay. Waxaan u tala saaranaynaa Rabbi casa wajalla. Ilaahay baan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu noo ahaysiiyo oo naga aqbalo. Intaayna kaleetana waxaan ku talagalnay inaan xoogga saarno in ay hirgasho. Waxa soo heray munaafiq daalimkii awalba ciddaanu dagaalna ma qabin, colna ma qabin, masiibana ma dhaxaalin. Daalimkii isku diray haddii uu mar labaad uu inuu buriyo doono, in uu kala kulmi doono cawaaqib xumo. Waxaan qaadannay hadduu ka soo jeedo dhanka Xawaadle oo u gudbo dhanka Abgaal oo uu dad ka soo dilo, kolba Abgaal maganu jiri mahayo, Xawaadlow soo aadayaa, Xawaadlana shabaqaa u dhigan. Waxaa ballan iyo ahdi lagu qaaday in shabaqaasi dhab lagu yidhaaho 20 daqiiqo gudahood ciddou geerida u geystay gacanta loo gelina. Taas ayaan ballan qaadnay labada dhinac, sidaasaan ku heshiinay. Dowladda Soomaaliya heer federaal iyo heer state juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen iyo dadaalkay muujiyeen iyo kharashkay bixiyeen iyo say uga go'an tahay in ay ummaddan walaalaha ahu ay xasilooni ugu soo fadhiisato oo nidaamkii dawligahay u shaqeeyo, waa uga mahad celinaynaa, aad baan uga mahad celinaynaa 100%, waana kala shaqaynaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa iyo marka labaad iyo marka saddexaad Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in nasri uuna siiyo. Dhib ummaddan dhib ayay gashay, wayna isku dimbaawday. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu iimaanka geliyo, iimaanka Alla gelsho. Ninkaan iimaanku gelayno Allahna dhaafiyo. Intaas waxaa dheer, maanta oy tahay bishu 3 tahay oo Disembar ay 3 tahay, waxaan halkan dowladda federaalka iyo Hirshabeelle iyo iskaashanayo ay hogaaminayso dowladda federaalka ay hogaaminayso iyo odayaasha labada dhinac isugu nimiday. Waxaana ku go'aansannay xabadda in la joojiyo oo qoraga xabadda laga baxsho. Waxaana lagula jiidanaya xabadda, waana dhibtay, waxaana dhibtay xabaddaa la joojayaa aan meel lagula hirta aan lahayn. Hawada waa la beddelay.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: Qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.